Aynu u soo gudubno Soomaalida ama gobollada danyarta ah oo iska saboolka oo NFD goboladii la oran jiray si guudba ama Northern Kenyaba aan fiirino, bulshooyinka xoolo dhaqatada ah. Waxaad moodaa caqabad kaleeto Kenya ayna la qabin baa mar walba iyaga gooni ay u saaran oo culays kaleeta mar walba jira. Si gaara hadda markaan fiirino saddexda ismaamul ee gobolka Waqooyi Bari ka kooban yahay, Mandera xanuunka laga hayaa, labada ismaamul ee kaleeto Ilaahay naga haye laga wali wax lagu sheegay ma jiro ilaa iyo hadda. Soomaalina madax adeygeeda waxaa weeye kuwii Nairobi ku sugnaa, Mombasa ku sugnaa, meelaha kale ku sugnaa, Nakuru baa waxaa weeye yaa laga dhaadhicin layaa hawshii. Marka ilaa iyo hadda tallaabooyinka ay qaadayaan madaxda ismaamulada, inkastoo Mandera bando guudba lagu soo rogay oo hadda ay bando tahay, tallaabooyinka ay qaadeen ma la isdhihi karaa waa kuwo ku filan dadka shacabka ah in xanuunkan uusan ku faafin ama uusan soo gaarinba kuwuna weli gaarin?
Okay, horta mid waa in la iswarsada. Dowladda maxay qabatay? Dadkii madaxda ahay, hoggaanka ahay maxay qabteen? Laakiin midda ka sii muhiimsan waxaa waye ani shakhsi ahaan maxaan qabtay? Gobolka Waqooyi Bari waa run, waa fahmi karnaa dadkii arrin ka sii ka duwan oo ka takooran Kenyada kale ayaa haysta. Dadkii waa sabool, warka si fiican uma gaarin, wadamadii waa fog yihiin, isku socodka hadda waa xirmay. Laakiin Soomaaliya sidaan ula hadlayn waxaa waaye, kow horta waa inaan ogaana dowlad heer bay leedahay, dad la soo doorto heer bay leeyihiin, laakiin almuhiim cudurkan qofku weyn oo wax ka qaban kara waa adiga shakhsigaada waay. Gabanayaalka of course tillaabo ay sameeyeen. Meelaha isbitaaladii way habeynahayaan oo dadkii bay la hadlihayaan oo isku socodkii waa la xiray. Laakiin waxaan leenahay dadkeenna hadda weliba khaas ahaan waqti Ramadaan uu soo galay, dhibaatadan waa sii badan tahay, waa in laga fekeray dadka sidii loo caawin lahay. Caawimaadka koowaadna waxaa waaye dadka in wax loo sheega. Sidaan u sheegay, anaga Soomaalidana aan hoggaanka aan u dhega nuglaana oo warka noola sheegayan aan qaadno oona ogaana arrintan in arrin dhab ay tahay oo dadki ay nin kasta ay saamaysay. Soomaalida Nairobi degan, hadda xaafado ayaan degannahay, dad baa weli ciyaalkii ayaa banaanka ku ciyaarahaya, hablihii iyo haweenkii ayaa banaanka iska wada socda. Dhalinyaradii ayaa iyagoon afka xirinin oon maska lahayn meelkaas iska taagan. Madax adeegaas waa jira, madax adeega asiga waa jiraa. Laakiin waa madax adeegan doqonnimo waaye. Madax adeeg dabaalnimo waaye. Maxaa yeelay inaad iska dhiga taagtid mase ka dhigaadkaysatid waxyaala adiga naftaada dhib kuu keeni kara, qoyskaada dhib kuu keeni kara. Marka dhalinyarada waxaan leenahay guryaashooda ha ku sugnaadaan. Ciyaalka, aabayaalka iyo hooyooyin guryaasha jooga inay mas'uul noqdaan oo qofku waxa ugu weyn inaas la yaca reerkiisii. Marka reerihii in laga adkaado oo xaafadaha lagu ekaado ayaan leenahay. Tan kale waxaa waye gobolka Waqooyi Bari gabanayaalka waxaan leenahay waqtiyada ceyntan oo kale sidii caadi loo shaqayn jiray in loo shaqeeyo maaha. Inaan wixii aan sameyn karna maalin kasta aan sameyna, aan isbeddel aan sugna ma noqonaysa. Dadka waa lala hadli karaa, microphona lagula hadli karaa oo xaafadiyaha lagula hadli karaa oo gabanayaalka maalin kasta information baa dadka loo sheegi karaa. Dadka raadiyo ma dhegeystaan qaarkood, social media kuma jiraan, information sidii ay ku heli lahaayeen weliba reer guuraa.
Qaar baa beerahoodii iska falanaya, qaar baa miyiga xoolahoodii.
Qaar baa beeraha iska falanaya. Ha, marka beeraha in la fasho waa fiican tahay. Maanta dadka ugu fiican waa dadka beeraha falanaya.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, roobna waa imaaday, beeraha la fashay. Ninkii miyiga ku noolna miyigiisa iska jooga. Laakiin dadkii dhexdhexaadkahay oon reer miina ahayn, magaaladan aan joogin waxba aan haysin oo dhexdhexaadkahay, weliba qaar aan waxaa la yihahda periurban populationka, waa dadka khatarta ku sugan oo caanahooda iska gadanaya. Masiibadii kale oo jaadkii weli waa iska socotaa, waa iska socotaa.
Waa iska socotaa.
Gabanayaalka force waa isku dayeen inay jaadkii ay joojiyaan. Arrinta iyada aad baan maxaa la yihahdaa ugu hambalyeynaya. Laakiin amarka weyn baa haddana imaaday oo dowladeed oo la yidhaahdo oo le qaad jaad muqadaraad ma ahayna, waa qutul daruuri ayuu ka mid yahay.
Dowladda. Qutul daruuri uu ka mid yahay.
Waa nasiib darrade. Laakiin midaan kuu sheegaa, county assemblyga, weliba baarlamaanka gobollada, ismaamulada, ismaamul goboleedka hadday fursad haystaan sidii qaadkaa looga hortegi lahay inay ayaga maxaa la yihahdaa ay baasmareeyaan, biil ay baasmareeyaan.
Ismaamulada.
Dadkii reer miyiga ahay sidii warka loo gaarsiin lahay waa in laga fikira. Marka Yaan lagu koobin arrintan magaalada Mandera dhexdeeda 4 kilomitr, mase magaalada Wajeer dhexdeeda, mase aan Gaarisa magaalada bas.
Gaarisa.
Marka midda jirta taas waa dhabt waay. Wixii Gaarisa dhaafsan, magaalada Wajeer la helaya 7 kilomitr baa jirtaa, ay u jirtaa. Magaalada Wagalla ilaa 8 kilomitr baa u jirtaa. Saa oo kale Gaarisa iyo Mandera magaalada ugu dhow waa Koromey, waa ilaa 5 kilomitr baa u jirtaa.
Aad iyo aad.
Ma dhaafsana magaalada soonaheedii inta magaala madaxda la dhihi kara ma dhaafsana. Marka arrinta iyada inay fidiyaan oo dadkii war la gaarsiiyo. Tan kale waxaa waaye maalgelintii. Waxaan ugu baaqayaa gabanayaalka Waqooyi Bari, waqtigan waqtiga laga fikira qash iyo maxaa la yidhahdaa corruption iyo in laga fikira, mase maxaa yeele ummaddii ayaa hadda idiin baahan. Hadday dadkii baaba'aan, wax la hoggaaminaya ma laha. Dadkii ayaa raba hadda in la badbaadiyey oo nafta la badbaadiyey. Weliba haddana Ramadaan ayaa kala, Ramadaan ba haddana ayaa haddana imaado Culays kale way.
Yaa imaado, culays kale weeye.
Marka waqtigan ayaa la rabaa in dadkii loo shaqeeyo oo loo firfircoonoodo oo si maxaa la yidhahdaa transparent wax kasta loo sameeyo. Taabaan haddana aan dhihi lahaa.
Waxaa jirta, waxaan ognahay muddo madaxweynuhu waxa uu soo rogay arrin la xiriirta isu socod la joojiyey qaar ka mid ah ismaamulada dalka, oo Nairobi oo kaleeto hadda qofka Kiambu jooga inuusan Nairobi soo geli karin, ka Nairobi jooga inuusan Kiambu geli karin. Sidoo kaleeto Kajiado iyo Machakos iyo countiyadan hadda Nairobi nagu xeeran aan la aadi karin, Mombasa iyo Kilifi iyo Kwale sidoo kaleeto. Waxaad moodaa bandoogaasi isu socodkii waa uu yaryahay wadanka oo si wuu ina wada saameeyey, laakiin haddana waxaa la leeyahay dad baa ka faa'iideysanhaya oo weliba hadda toddobaadkan oo kaleeto gaari Gaarisa la sheegay ama gobolka Waqooyi Bari inuu u socday baa la qabtay oo dad lagu qabtay oo la soo qaqabtay. Waxyaabahaas oo kale markaan fiirino, dadkii shacabka ahaa in isu socodkii la yiri warjooga, saan ognahay Mandheera waxaa hadda la aaminsan yahay gabar Kilifi ka imaaday inay xanuunka Mandheera gaarsiisay. Waxaasoo kale markaad fiiriso, soo weli dadkii inaynan ha yaraata ha badnaatee qorshihii dowladda iyo awaamirtii iyo waxyaabihii caafimaadkooda looga hortagay inayna qaadanin baa muuqata. Marka maxaa ka iman kara baa isleedahay oo dhibaato ah?
Horta mid waxaa waaye nasiib darro waaye, nasiib darro weyn waaye inaan anaga dad bartilmaameed aan noqono, weliba Soomaali ahaan oo nala bartilmaameys, weliba waxyaalaha xunba Soomaalida lagu sheega. Labada saddex qiso, saddex qiso ma ahayn mase laba qiso oo dhacday, waa arrin ceeb weyn Soomaali u keentay waaye. Mid waaye oo habeenkii lagu dhawaaqay in maxaa la yidhahdaa baabuuradii wax socon kara ay jirin. Maalin labaad ayaa dad Soomaali ah lagu qabtay Karigoya oo u socda Gaarisa. Isla habeenkii haddana waxaa la qabtay qolo oo aroos sameysanaya tumanaysa.
Tumanaysa iyagana.
Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa lax dhukun abaar moog.
Aad iyo aad.
Soomaalida hadda waxay iska eg tahay dad iska dhega dhegan la oo waxba aan maqlin. Waad ogtihiin weliba miidiyaha iyo wadankan markii qof kalaas wax sameeya, qofka magaciisa ayaa la sheegaa. Laakiin markay qof Soomaali aas wax sameeya, hebel inoo Soomaali baa la yidhaahdaa.
Aad iyo aad.
Marka arrinta iyada Soomaalida dhan bay saameynaysaa.
Soomaalidii oo dhan bay saameynaysaa.
Marka waa doqonnimo in arrimaha oo kale la sameeyo. Of course haddana waxaa waye dadka waa isku socdaan. Laakiin dadkan maxay ku say ku mari hayaan waddada iyada waay.
Aad iyo aad.
Booliista fara kama marna. Wax baa la sheegahayaa. Dadki weli way mari hayaan wadooyinkii.
Cali Ibraahim Roba, rasaabka ismaamulka Mandheera, dadkii ka baxsaday Ceel Waaq toos booliisku ugu eedeeyey.
Ha. Ha, marka booliista nafteeda, booliista aad bay u eedeysan tahay, laakiin ogow hadde boliis waa la eedeyn karaa. Laakiin adi isweydi no intaad ka tagtay, cudur baas faafisay, Gaarisaa tagtay, qoyskaada idaala ayaad halaagtay, qowlkii qoyska jiraan bay leeyihiin, jiraan kale Ha, jiraankii jiraan kale ayuu halaagay ummad idaala.
Hooyada iyo aabbaha waayeela u tagtay.
Marka qofkii saa oo kale arrintaa oo kale sameeya, waxaan aaminsanahay in dembi weyn uu galay, xag diini iyo xag biniaadanimaba.
Uu galay.
Marka I think waxay ila tahay sida aan sheegnay, haddii masaajidihii salaada loo aadi waayo, wax kaloo maanta ka weyn oo daruuri ah ma jirto.
Meeshii la jooga hala jooga, biyaha la iska burosiista, cambuulaha la iska karsada, wax alla wixii Alla kuu qoro meesha ayaad ku helaysaa. Laakiin isku socodkan iyo madaxdeegan iyo jaahilnimadan oo waqti aan munasab ahayn, aroosa la iskugu imaada mase baabuura in la fuulo Gaaris la aada mase Mandhari la aada, waa laga fiican yahay arrintayda. Marka Soomaaliya arrintayda Waqooyi Baran waa ka jirtaa, Kenyana waa ka jirtaa, Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya meel kastoo ay degan tahay caalamkan waa ka jirtaa. Waa arrimo ummaddan inaan maxaa la yidhahdaa kala hadalno loo baahan yahay, waana arrin nasiib darro ummaddan meel kastoo joogta haysata. Marka inaan isbedelkeenna oon ka fikirna nolosheenna iyo arrintan sidii aan door ugu ciyaari lahayn muhiim waaye.
Aada iyo aad. Waxaa jirtaa si guud waxaa xiran guud ahaan goobihii waxbarashada wadanka way xiran yihiin. Sanadkanna waxaa ognahay arday waxaa jirtay dugsiga hoose dhexe ama primaryga iyo dugsiga sare oo secondaryga labadaba arday sameyn lahayd. Wasiirka waxbarashada Professor George Magoha wuxuu sheegay in ayna caruurtu walwal qabin oo la sameyn doono imtixaankii. Si guud markaan fiirino xaaladdu hadda wadanku ku sugan yahay ee arrinta COVID-19 iyo dhinaca waxbarashada si guud iyada maxaad ka dhihi lahayd?
Wasiirka wuxuu dhahay imtixaanka waa soconaya. Arrinta iyada waa arrin lagu qoslo waayo. Waa inuu noo sheegaa sida imtixaankaas ku soconaa haddii iskuuladii ay weli ay sii xirnaanayaan. Weliba hadda waxaa la malaynayaa bisha shanaad ilaa bisha lixaad inay haddana iskuuladii ay sii xirnaayaan. Waxaa la sheegay in maxaa la yidhahdaa technology la adeegsanaya oo ilmihii guryaasha ay wax ku baranayaan. Waxaa dhici karta 10% inay waxa sameyn karaan, weliba khaas ahaan Waqooyi Bari iyo maalimaha meelaha fofog oo internetka reliable aas ahayn, dad ilmihii ay haysanin maxaa la yidhahdaa qalab ay isticmaalaan. Taas suurtagal ma ahin. Laakiin haddana almuhim waxbarashada waxaa kasii muhiimsan nolosha, waxaa kasii bixin qofka Noloshiisii.
noloshiisa.
Waxbarasho waa iska imaadi kartaa, hataa hal sana ayaa dib loo dhigi karaa. Caalamka oo idaal ayaa saas ay haystaa, jaamacadooyinka ayaa la xiray. Kolley ayagu baa noo sheegi doona siday suurtagal ku tahay si imtixaan lagu sameeyo, laakiin sida hadda socoto waxaa waaye almuhim waxbarashooy, businessoy, isku socdooy, arooso, wixii kaloo la sameyn lahay kulli gaar ha loo dhiga, arrinta hala sameeyo. Laakiin mid aan kuu sheegay, xaafadaha aan joogna annaga ilmaheena mashruuc waan u sameyn karnaa Soomaali ahaan. Weliba Soomaali haddaan la hadla aad ay muhiim u tahay. Ilmihii qur-aanka ayay baran karaan, muraajaca ayaa sameyn karaan. Adigii aabihii hooyadii haddii is wax fahamsantihiin wax u sheegi kartiin. Kii weyn oo classka secondary ku jira ayaa kuwii primary wax bari kara. Ilmihii maalintooda ay subcin karaan. Inay guryaasha haddana iska fadhiyaan maahin oo ay burden noqdaan oo buuqoodii iyo lala joogi waayo.
Maskaxdooda ay ka baxdo.
Ha, ay ka baxda maahin.
aqoontii
Ilmihii waa la tarbiyayn karaa, shantii salaadood aan isla wada tukuna, taraawiixigii aan isla wada tukuna, qur-aankii aan isla wada akhrisana. Jadwal ilmihii ha loo sameeyo oo ilmihii la supervise gareysay waxay ku akhrisan lahaayeen. Marka haddana tii waxay kusoo noqotay haddana waalidiintii, aabihii iyo hooyadii waa inay iska saaraan mas-uul oo ay ogaadaan arrintan kama dhacdooy laga qaad lagu saar waaye, inaa ilmihii jadwal loo sameeyo oo program loo sameeyo. Haddii hal sitimaan la wado, ilmihii way baranayaan arrintii, way soconaysaa. Marka tii dowladda aan sugna wixii direction oyna siinaysa ma si ay iskuullada loo furi doono, ayaga ayaa noo sheegi doona. Laakiin anaga khaas ahaan guriyaasheeni waa inay tacliinta ka socoto, waa inay waxbarashada ka socoto, waa in ilmihii ay shaqadooda noqonin hurdo iyo boq ayna noqonin.
Aada iyo aad. Waayahay, aan halkaa kaga gudubno arrintaasi la xiriirta dhinaca Soomaalidana.